Kulankan oo Khamiista 24-ka Juun ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ujeedadiisu ahayd in la sagootiyey safiirkii dowladda Finland u fadhiyey Soomaaliya oo wakhtigu ka idlaaday. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday sidii uu uga shaqeeyey safiirkani xoojinta xidhiidhka labada dowladood ee Finland iyo Soomaaliya iyo doorkii dowladiisa Finland ay ku lahayd dib u dhiska dowladda hadda shaqeynaysa ee Soomaaliya. Safiirkii Finland u fadhiyey Soomaaliya ee wakhtigu ka idlaaday oo isaguna dhankiisa hadal ka qaata ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si adag ugala shaqeysay arrimihii uu ka waday dalka intii uu joogay, wuxuuna intaas kusii daray in xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Finland iyo Soomaaliya hadda uu yahay mid wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey safiirka sida uu uga shaqeeyay wanaajinta xidhiidhka labada dowladood, waxaana uu tilmaamay in dowladda Finland ay ka mid tahay dowladaha sida adag ula shaqeeya dowladda federaalka, isaga oo xusay in ay sugi doonaan safiirka isaga bedeli doona ee lasoo magacaabayo. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.